Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaad kusoo dhawaataan waraysiga qeybtii saddexaad ee barnaamijka ay martida ku ahayd Xanaan Shidane, oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku kortay colaadda Soomaaliya, ku guursatay dhibaatada Soomaaliya, taariikh dheerna ka sheekaysay markay timaado nolosheedii, waxyaabihii ay soo martay iyo ay usoo joogtay. Waxyaabaha noocaas oo kalea ma ahan wax layska go'aamin karo, waa wax qofku kusoo koray lana kulmay, mas-uuliyaddeedana ay leeyihiin dadkii Soomaaliya dhaxalsiiyey dhibaatada ay jiilasha badan ee Soomaaliyeed ilaa ay hadda ay ku korayaan. Qaybta saddexaad ayaad kusoo dhawaanaysaan. Waxay noo joogtay iyadoo ku dhibtootay magaalada Buulo Burto oo lagu guursaday, kasoo baxsatay iyadoo dhowr iyo toban habeen dhalan, gabar yar oo ay dhashayna kasoo carartay oo timid magaalada Muqdisho. Halkaas ayay noo joogaysaa qaybta saddexaad ee barnaamijka. Xanaan, aadan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Waxay noo joogtay halkaas. Xamaraa timid, shir kolaa lagu keenay, shir kolay noloshaada ka bilaabanaysaa. Halkaas inoo joogtay.
Ha, Hawlwadaag xaafadda ka deganayn, meeshaasaa la igeeyey. Kabacdi waxaan helay line oo waxaa familka u yimid ka imaanayay Denmark, oo family camal ah, oo layiri gabdhaha gabar ka lagu wado oo ilma shidana lagu soo wado. Walaashay aga weynadaa jirta oo weli hadda Soomaaliya joogta, marka ayadaa loo rabay, waa u suurtoobi weyse marka.
See wax u dhaceen?
Ayadu way guursatay, inay guursatay marka waa la qabaa layiri. Arrintii waxay ahayd wax waaye reerkaaga dhaqo camal. Ayada marka booskii waa ka baxday, marka waxaa la dhahay faamilkaa la dhex dhigay, marka qof kale ha lagu wado.
Marka iyada line-ka loogu talagalay oo loo diyaariyey
inay ay guursatay, ay israaceen. Marka nolosheeda iyada halkaasi uga bilaaban doontaa, anigana mid cusub ay bilaabanayso.
Marka adigu qorshaha kuma jirinba?
Anigu kuma jirin, waxaan rabay caadaba inaan tago. Qorshaha Xamarka naftirkiisa waa la igu soo qalda maahane, baabuurtii burbada iga soo qaadaysa inay xagga ujeedaan ka jeclaan lahaa. Ilaa haddana waa ku sugnaa lahaa, trust me.
Ha, cadaada joogi lahayd.
Ha.
Cadaada naga soo wicilaa saacaddan.
Caadadaan kaasoo wicilaa ayaa ha noolaataan kasoo dhila.
Waay, marka gabar kaloo reeshidanaa la waayay adoo lagugu talagelinaya jig soo tiri.
Ha.
Ilahay amarkiisa, haye.
Walaashaya marka ugu aqrisay, ugu aqrisay, waa uu baxay. Walaalay, ma rabo inaan baxo, cunugtaydii aan kasoo tegay. Mayay tiri, ayaan labana kaasoo kala dhaafee. Ninkaas waxaan xustaa kitaaba imariyey.
Ninkii Buulo Burte.
Buulo Burte.
Waay.
Kitaab wuxuu imariyey inaan waxaan asaga ahayn adduunkan aan u noolaanin.
Muxuu kuu dhaarinaa markaas? Maraa jeceshahay miya?
Maya, wuxuu ii dhaariyey inaan asaga weligiis asaga aan iskala joogi doono, iskala noolaan doono weligiis noloshiisa. Inta iga kitaab ii maru dhah, waadan iga tegayn, iga cararayn, iga fogaanayn, meelna aadin weligaa.
Waaba ku ciqaabay, maxaa keenaya kitaab?
Marka hadda asaga waa isla saxaya dabcan. Kitaabkaas waa maray, cabsiyaana ku maray, aan ka cabsanayay.
Suu kuu aamino.
Ha.
Marka ninka kalsooni darruu qabay.
Hadda maxaa kalsoon darre abu cunug yaroo agoonahoo saqiiroo masaakiina, bal haddeer maanta nin ha i mariyo kitaab Oo ha i aamino.
Waay. Ha, qof weyn ahayd.
Ha, maanta.
Waxaan dareemayaa marka ninku aad u kaaga weynaa miya?
Saas uma weynin, saas uma weynin, dhalinyaro ahaa.
Waay, maxaa kalsooni darradaa keenay marka?
Waa fahmi waay. I hope inuu waa nool yahay haddeere.
Marka waxa uu ku dhibaateynaya haddaan fahmayaa, oo ah qof ninkani inaadan kafkiisa ahayn ama aadan u qalmin miyaa jirta?
Anugu ciddaasaan ahaa habar gidirtaahoo meeshaas ka Cunug yarna waa ahay.
Maya, gabar yar oo dhalin yar. Oo aada uga yar ninkaan.
Waa aadan u yara. Aan xataa qaangaarnimadayda.
Marka kalsooni darrow qabay ah inaad la noolaan karto mustaqbalka, inaad ku aamini karto noloshiisu qabay, saasuu ku ciqaabaya marka.
Macquul, macquul, wallaahi buu kuma dambaabi karo. Laakiin kitaabkaas horta waa maray, aanse mare ma aanan ku marin inaan fulin doono.
Maxaa ku dhaaratay?
Waxaa kitaab gacanta ii saaray. Magaca Ilaahay ayaan ku dhaartay inaan meelna ka aadeen.
Maxaa tiri?
Xataa familkiisu ii dhahay, familkeygii anigu dhahay, xataa keligiis ma ahayn.
Ha, inaad meel ka aadeen.
Inaad meel ka aadin.
Marka lugta ma kaa furay, ma ku fasaxay markaa kadib?
Ha, maya, markaas waa weli waa xirnaa, laakiin intaas nolosheena ku dhexaysay oo ay ka mid ahayd kitaabkaas inaan maray.
Ha, ayay ka mid ahayd. Kitaabka markaa martay, laakiin ma ku fasaxay?
Maya.
Xorriyad ma ku sii?
Maya. Maya.
Weli kuma sii aamin?
Ima sii aamin, maya.
Waayo, inta aan uga tagna taa, markaa waxaan joognaa qorshihii la wadaa. dhoofka.
Qorshihii Familkaa yimid.
Adi marka laguguma talagelayn, waa kusoo dhexdhacday.
Maya, anigu dhexdhacaan ahaa oo familku surprise ku noqotay inaan anigu available aan meeshaas inaan available inta noqdo kusoo bixi karo, maadaama cunug yarna ahay, reer gobolna iska ahay oo reer magaal aan ahayn, aan haddana aan guur iyo nolol kasoo baxay oo hawlba isaga jiroon, caruurna dhalay oon hooyo ahay. Marka inta badan qoysaska Soomaalida ama dumarka waxaa xira waxa weeyaan ilmaha dhashay, ilmaha ag fadhi, noloshaada marka halkaas ku dhamaanaysa adiga.
Waayo, reerka marka maxaad u sheegtay markaad u timid?
Waan diiday horta, wax badanaan ka daba wareegay, ka daba wareegay.
Maya, maxaad u sheegtay markaad Buulo Burto ka timid? Reerkii maxaad u timid?
Hooyaday wixii dhan Hooyaday Hooyaday wixii dhan waan uga sheekeeyey.
Maxaad usoo carartay reerkaaga? Dhibkii aad uga sheegtay?
Ha.
Wixii aad soo marta u sheegtay.
Ha.
Maxay tiri hooyo?
Hooyaday nabaradii igu yaalaan tusay. Way ila murugootay maadaama aan saaxiib la ahaa.
Waxba kamaysan ogeyn xaaladaada, laakiin gabar laga qabay oo ekaydo ay ogeyd.
May, hooyo waxay igu tiri Ha. Waa ka xumahay inaad wax kugu dhacay. Marka
Way ka shalaysa marka inay kugu celiso ninkaas oo marka hore ku tara dhaqan gurigaaga dhaqo.
hooyo Hooyo way la xumaatay, maandhay cafi tiri. Marka inaan meeshaas waxa cafiska tiri xataa maysa ahayn inaan guurka, waxay igu tiri waxaa igu cafisaa inaan war ka hayn waxaad ku noolay.
Taa marka waxay tusaysaa gabdhaha marka la guursado ee aan laga warqabin dhibkaasay leedahay.
Reer inta Aa lagu leeyahay reerkaas la noolo. Reerku waa fiicnaan karaan, waana xumaan karaan, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa shar u tawahay wanaag wax kaama dhibo.
Waa xumaan karaan, In laga warhayo.
Hadday walaasha dhaqmayso, adigana waa dhaqmi kartaa oo nabad aa ku jiifi kartaa.
Marka hooyo way dareentay gabadhaadii inaad ka soo carartay oo 15 maalin dhalan.
Haa, caanaa iga socday naasaha. Hooyo markaa uga sheekiyey, hooyo waa ila murugootay. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Waaye marka hooyo go'aanay qaadatay inaadan ku noqon reerkaas.
Haa, waxay igu tiri gabadhaadana, waxay tiri anaa kaga soo ku keena, anaa kuu haynaa tiri. Marka waxay Haa, marka waxay igu tiri hooyo islaankaana yaalo, iska bax.
Inaan ku raadinayo.
Anaa kuu ducaynaa tiri, iska bax. Gabadhaadana waxba kama halaabaan tiri.
Waaye marka laynkiyaa meesha yaalla Walaashaa loogu talagalay.
Laankiyaa imaaday. Haa.
Adiga calaf u yeeshay.
Anaa calaf u yeeshay. Marka gabadhii gabaraa i wadi rabtay. Gabadhii i wadi rabtay oo walaashay wadi rabtay aniga marka walaalahey ila dhashay markaas guriga joogay aa wax ii sharaxeen waxyaabaa lagu mamoodo jidka iyo waxaas la ii sharaxay.
Sida loo dhoofo.
Haa, sida loo dhoofo uguma socoto. Waxaa ugu murugta i hayso waxaa waaye inaan baxaan caado aadaa rabay ani.
Marka gabadha la guursaday ninka raacday.
Walaashii nina raacda ma aanan maysa helin marka jaanis.
Waay marka iyadii magaalada ka tagtay, magaalada ka guurtayba.
Kismaayo ina aada.
Ayaa aaday.
Haa.
Marka iyadaa loogu talagalay laynka.
Ayadaa loogu talagalay because ayadu reer Xamar ay ahayd, Xamar ay wax ku baratay, Xamar ay joogtay weligeed. Aan habartiyaa soo korsatay. Annaga gobolka waxaa kusoo kornay dhowr qof bas. Walaalahayga waa weynaayeen, kulli Xamar ay kusoo wada koreen, laakiin anaga iyo laba kala saddex ahayn bisaan kusoo kornay gobolka.
Marka laynkii adaa usoo haray.
Laankiyaa soo haray, anoo diidanaa la isoo riixay.
Waa isku ekaydan walaasha.
Walaashaas haa, waa isku ekeen annaka dhan, waa isku wada eegnaa walaalahay dhan.
Waaye.
Marka sidii aan kusoo baxay, gabadhii marka isoo wadaysay maysan ahayn gabar fiican ma ahayn.
Maxaa u tiri saas?
Waxay tahay walaalka ama qofka Soomaaliga, aniga horta inkastoo naxariisba ka qaado, maalinba maalinkan arko nolosha inay cuslaato.
Adag tahay.
Ha adkaato, naxariisaan ka qaadaa. Kabahaas aan gashanaa, markaas aan gashanaa qof kale u geliya, qofkiyo aniga ii yimida marka aan Kasoo qaataa.
Aan kasoo qaataa.
Gabadhii waxaan waa xasuustaa walaashay dhar iisoo geliyey, waxoogaa goono inta ka jeexan iyo wax adigu shee habaysan iyo alisiiyey, madax kale dhar iisoo mariyey, xoogaa waa laisoo habeeyey.
Gabar reer magaala lagaa dhigay.
Maree magaala laiga dhigo, nafa shaydaan lala diriro.
Waay marka gabar inay Yurub ka timid ku noqonayso kale.
Camal laiga dhiga ahaa. Marka waxaan baabuuraan soo raacnay, baabuurkii iyo gabadhii isoo waday. Gabadha marka waa nayisaysa, dayraa ku jirtay markiiba, waxaan lama wadaayay, waxaan lagama dhacay iyo kanay ku jirtaa.
Maxaa sabab?
Cashaan mar rab waxay tiri naagta reer baadiyaha meel ma aadayso camal, mana baxayso.
Ma la dhoofin karo.
Ma la dhoofi karo naagtan waa you know waa Haa.
Laynka khasaaranaysaa. Marka walaashaa laynka laga gaday marka hore.
Dee laynkaan Baa Reerkaa gatay.
Reerkaa gatay. Marka qoftan waa muqallasadii ku dhoofinayso.
Waa maqlasada Qofkii wadi lahaa camal waa.
Waay.
Bas gabadhii ruudkeedii aan kusoo baxay, anyway aan kusoo raacay. Baledoglaa laga bixi jiray xilligaas. Baledoglaa nimid, baabuurka wiilasha nagu wada familka iyada familkeedu ahaayeen. Nimankii la sii hadlee, waxay leedahay naagta waa la soo celinaa, naagtaa meel ma gaarayso, naagtaa meel ma aadayso, waa iska reer baadiye, waa iska mid xumo baadiye hadda caado laga keenay, waa iska adugu negativity iga bilowday inaan ka baxo guriga iyo halkaas ahayd. Hooyaa xusuustaa dhabarka iga soo dharbaaxada ii soo ducaysay, khayr Allah ku sii tiri, anoo ooynaya soo baxay. Haddana ku jiifa hooyo waxay ku tiri ha diidin, weligay hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa soo baxa marka Baledogle nimid, tigidkii go-an baagu uu ahaa oo Dubay to Xamar ah ku noqoshada. Ma kama haysto wax muxuu ahaye Fikrada Sida loo dhoofo iyo airboorada caalamiga la tegi doono.
Fikrada. sida loo dhoofo.
Dubay xusuusta goonihay igu leedahay. Waxaan xasuustaa dhowr beri, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airboortka joognay. Mashaajidka bis aan soo baxayay iyo inaan imaado meel kuraaso dadku oo taraska lagu sugaa. Ayadu way baxday, hotel soo seexatay gabadha i waday.
Waay.
Hotel seexanaysay, waa is arkeen next day camal meeshay mar soo maraysay iimaanaysay.
Marka Xamara ka dhoofteen, Xamar dhibaato kalama kulmin?
May, Xamar kama kulmin.
Dubai Tagtay.
Waxaan tagnay Dubay.
Dubai tagtay, waay.
Dubay markaa tagnay, iyadana airportkan ku dhex jirnaa, tarasidaan nahay.
Marka saasna waxay u leedahay duruufta kaa muuqatay arkaysaa leedahay qoftan uma qalanto ama waa la qaban doonaa qoftan.
Duruufta iga muuqatay iyo sitaanka Maya, duruufteedana waa igu qaadatay oo duruufta iga muuqata.
Lama aqbalayo.
Muxuu ahayey, reer gobol miyinimadana waa ugu sii riixayso, waa iska reer miyi isdhehaysay, naagtan ilbax maaha, waa lasoo celinaa, lugooyo lee ku raaci kartaa, sharcigan iyo dukumentigan la khasaarinayana waa diideysaa. Saasaan u dhigay. Marka airportkii markaan meesha joogno, mashaahidkan tagaa, timir yar iyo wax yaran kasoo cunaa, waa iska soo laabtaa. Maqaayad ima geynayso, meel cunto kasoo cun ima geynayso. Ma kala aqaan cuntooyinkan iyo maqaayadahan iyo waxaan meesha, xataa cuntadeedu xalaal miya, xaaraan miya, waxba ma kala taqaanido. Hadda waa caalam kalaa soo gasho, environment kalaa timi. Wiil marka waxaa jiray isku markaas meesha isku barteen oo iyada la sheekeysanayo gabadha gabar qurux badan ahayd.
Markaasna meeqa ka joogtaa markaad kasoo carartay Buulaburta?
Waa yarta, waa markaas waa bil aduu wax 2 bil ka yar waa. 2 bil wax ka yar waa. Bas.
Wiilay sheekaystaan marka oo la socda.
Wiilkaas Marka meeshaas dad like sheekeysanayo meesha, isna wuxuu u socday Sweden. Marka meesha ku sheekeysanayaan labadood, gabadha marka waa iska helitaan camal aan dareemaya, shukaansi waxaas. Wiilkiina wuxuu arkaa gabadhan, muxuu ahaye, Bahdilayso, wax ma isiinayso, cunto ma isiinayso, wax mashaahidkan taga, waa iska soo tukanaa, kitaabka mashaahidka iska dhex aqrisanaa, mashaahidka iskaga jooyanaa, qof ma la sheekeysana, qof ma la hadlayo, caanaha naasi sidii iga socdaan, suuf xataa ma ii gadayso.
Oo ku bahdilayso.
Bas, waa iska irmaan hoo cunugtii iyo wixii. Marka hooyo marka Xamar joog waa caanaha waa laga lisi jiray wixii markaa meeshaan cid ila talinaysan male. Bas, mashaahidkaasi waxaan u dhexeeya janjarta. Wiilkii wuxuu dhahay markay baxday, maray keligeed ahayd, u yimid anoo meel jinsa iska fadhiyo, abaayo, wuxuu dhahay, naagtan kuma fiicno, dhahay. Marka muxuu dhahay, waxaa samaysaa diyaarad. Marka wuu ii sharaxay, boarding passka dhiibo, baasboorka ilaa ku weydi maya, boarding passka dhiibo, baasboorki wixii la marayo ii sharaxay. Diyaaradda meeshaan ka gashin dan maa geynaysaa, u dhahay. Ha ka deginin meel kale, isaga saan yeel hablow, haddii lacala diyaaradda waddanka la tagto oo dadka dhan wada degtaan, iska raac, meeshaas iska dhiibi, u dhahay.
Iyadu waxaas dhan kuma sheegin?
Hal xab ima sheegin. Marka wiilka waxaan dhahaa mahadsan tahay. Ayadii imaatay, waxaan dhahay baadiyada maxaa kala hadlay tiri. Waxaan dhahay baadiyaha maxaa kala hadlay? Waxbana anigu uma arko, dhib uguma hayso wax yarta dhahdo. Muhiimaddu waxay tahay meeshii la sheegay inaan aado, haa.
Inaa ujeedada gaarto. Markaa Buulaburta joogtayna ma maqli jirto dhoofaa la dhoofaa iyo dibada la aadaa iyo fikrad fiican kama haysan, waay.
Maya. Maya. Waxba kama haysan.
Buufisba maadan qabinba.
Adayba ku taalba, aniga cadaadale buufiskayga ilaa hadda iya mufta.
Adaa buufis ku hay.
Aniga buufiska caado u yahay. Bas, ina hooyadii meel joogto joogo ilaa amka sidoo kusoo guuleysanay, waa soo baxay, naag cadaana kursiga la fadhiistay diyaaradii.
Se airportka uga baxday?
Airportka kasoo istaagay. Hindi waxaa jirta maryo u xiran yihiin inta bahla u saaran yaho, hindi adag aad joogta airportka Dubay, ilaa hadday joogaan.
Siiq.
Marka muusan waxba su'aal ma weydiin, gacantan waxlan ku haysan, waxaan isleeyahay which one.
Wiilkaa kuu sheegay marka boarding passkii baasaboorka ku kala sheegay.
Ha, boarding marka wuxuu dhahay kan waaye, asaga kaa jaranayo, baasboorkana kan weyn waaye dhahay.
Marka boarding pass ku dhaho kale u dhiib.
Kan u dhiib waaye. Marka waa iska geliya maaha, wallaana xasuusan boarding pass iyo wuxuu ka ahaa, laakiin wuxuu dhahay kan yarkaasaan ad wixii ka dhegeysta. Wiilka ninkii gacantayda ee kasoo qabta kan hayo, isagoo weydiino, gacantayda wuxuu kasoo qabtay kii aan hayo, boarding passkii, aan baasboorkii waa isla dhuftay, stamp ku dhuftay. May, boarding passkii stamp ku dhuftay, cadkiisuu rabtay, baasboorkii qabtay, waa fiirshay, saasuu ii fiirshay, waa suu kay laabo, thank you dhah. Waa gudubnay safka. Marka gabadhii safka u dambeeya ku jirtaa, waxay rabtaa markaan laabto inay isagood marka la celiyo aniga oo ninku i kala wareejiyo. Marka haddeer markaan fahansanahay, qofka lagu dhagan lama celiye, luuqa lala galaa, soo ma immigration kugu dhagaan luuqu kula galaa. Ayada marka waxay rabtay, waxay u malaysaa marka la celiyo inaan ninku dhahay iska laabo camal oo aan inta kala wareego, gabadhaan saf ku jirta sii mari karo, ma mari karo. Hadduu immigration kugu dhago, immigration goona luuqu kula aadaa.
Marka iyadu way kaa cararaysadaba in lagu arka diidaysa.
Korigaas weydiisan igu arko. Laba midba midhaa dhinaca maqalisnimadana waa diidaysay, tii horena madha oo istaankii waa isaga jiraan umalayno. Marka ma aanan ku laabanay, anigu waa isa gudba, iyada gadaal dambe joogta. Marka diyaaraddaa soo dhamaatay, gabadha ma soo gelayso meeshaydino.
Ada diyaaraddaa fuushay.
Meeshii aan fariisan, dhuuntii aan fariisan, gabadhii male. Gabadha diyaaradda meesha waa laga reebta marka, iyada waa lala haray.
Qofti ku wadayba.
Haa, aniga keligaa is soo dabare.
Iyada maxaa ku dhacay?
Ayadu waxaa la dhahaa migrationka ku dhegay. Dib dambaan ka maqlaa, waayo dambe markaan ilbaxo adduunyo kala joogaa aan maqlaa in migration ku dhegay. Anigana sidaan gudba, diyaaradii aan raacay, Denmarkteydii aan ka tegay.
Naagaa isoo ag fariista mar kursiga la fadhiya, gaal ah oo cadaan ah, oo naag cadaan ah, nugiyaan ku dambaabanay muslim gaal ah, laakiin cadaan ah. Naagtii waa xasuusta, waxay igu tiri chocolate siisay, Max al dhahaa. Ilaa hadda waa jeclaa chocolatekaas, waa chocolatekii adduunka iigu horreeyay.
Taariikh ugu leeyahay.
Ha, taariikh ugu leeyahay.
Waay.
Chocolatekii aa cunay gabadh naagtii. Marka Denmarkaa diyaaradda u socotay, marka meesha tagin Denmark.
Yaa kuu sheegay inay chocolate tahay marka? Weligaa ma cunin.
Hadda Ha, weliga ma cun, marka waa macaanay, laakiin haddaan ogahay sawirkii ilaa hadda waa aqaanaa.
Aad iyo aad.
Red iyo waxa waaye kind of light green oo isku jiro. Ilaa hadda waa aqaanaa.
Max ku qorta miya?
Ha, Maxta ku qoran.
Waay.
Marka waxaan tagnay Denmark.
Marka naagta maxay ku siisay chocolate-ka?
To cunto lama keen diyaaradda. Cuntada waxba kama qabsan ani.
Waa iska shoogsan tahay.
Ha, waxaan isleeyahay waxaan Ama waa lacag, ama waxaan isleeyahay ama xalaal tahay, xaaraan tahaba oo aysan ahayn wax jirba waxaan.
Lacag waay.
Marka ma taaban Dubaydii, ma taaban xataa cuntadeeda waa ka qad. Wiilkaasa maalin agshay igada cunto, burger igada, uu dhahay cun saa. Maxaan dhahay, xalaal miyaa isu dhahaa? Wiilkaa igada qayr lahaase wiilkaas maybe
Marka islaantan waxay aragtay inaadan waxba cunayn.
Ha. Kafee la keenaa, waxaa la keenaa, male.
Marka chocolate ku siisay, si energy u hesho.
Ha, sugran iska cuna.
Waay.
Afka saas tiri intuu geystay cun, waa cuna marka.
Macaan.
Macaanu nice u ahaa.
Aad iyo aad.
Marka Denmarkaa tagnay, airport markaan tagay, marka wixii dukumentiga waxaa wata naagtii malaba qofkii inaan ku wareejiyey ahayd, gabadhii male soo maha, waa isweynay, qashinka isaga dar. Marka waxaan iska raacsiiyey kaarkii baalkii muxuu ahaa yaraaye lagu doon lahaa kaargoog aan iska raacsiiyey wixii aan tuuray. Ilaa hadda boorsadeeda waa maqan tahay.
Ha.
Waa iska Lambarkii ma hayo.
Kaargoogi nambarkii ma haysidba? Taagi.
Taagi ma haysto.
Waay.
Marka sidii aan meeshii isaga dhiibay, muxuu ahaye, waxaan aaday kadib kaamaan la geeyey. Kaamkii habeenkii naag turjumaan la horta qol la igu xiray mugdi ah, xabsi ahaana qol la igu xiray. Marka la xiray, marka la qabtay saacadu marka meesha joogay waa la xiray. Marka la xiray waxaa la dhahay Soomaali aan ahaan dhahay, naag turjumaan la ii keeno Jibuutiyaan oo xoog xuux ah kulkul waa la ii keeno, indhaha ii shidatay, waa ooyey. Marka way i baabaartay, dharka iga siit, meel kasta iga tataabatay, caanihii naasihii fashuuq caano waxaan ku yiri, waxay tiri, "Maxay tahay waxaan kaa socdo?" Waxaan ku yiri, "Caano waay." Cunug yarna saana ii fiirsay, waxaan yarkaa maxay tahay naa, maxay tahay naa caanahan waxaa sheegay si indhaha igu shid. Naagti qolaa qartab lagu soo siiyey, qolkiiaan ku jiray saacadii wax yar kadib horaa la iga yimi. Marka Soomaalinimada la soo siiyey aqoonsiga fuul ah.
Inaa Soomaali tahay loo Waay.
Ha. Horaa la iga soo waday, kaama la igeeyey, meel kaamaan meel oo lagu sii sugtaa la igeeyo yar. Meeshii markaan ku jiray aa nin Carab ah oo naagta waxay ii keentay buste katalka shaaha lagu samaysto iyo waxay isiin yogurt iyo wax yar la marsado meel ii dhigan. Waxaan ma aqal dadka sharaxaadi rabaan ilaa amkays nin Carab ah. Marka horteedana Carabi ku hadlaya aa qol gidigaasna loogula xirnaa. Marka subaxii meel kale la gey doonaa. Ninkii albaabku iisoo garaaca, albaabku jug siiya, hal maraan furay, marka wuu isqaawiyey.
Subxaan Allah.
Marka waxaan is dhahay wuxuu rabay inaa intaas kasoo gasho isagii ama i xoogo. Ninkii marka waa qayliyey. Marka alaag anoo xirnaan qayliyey, naagtii xafiiskaa timid. Waxaan ku yiri ninkaana Soomaaliyan ku hadla, ninkaana waxaan ku dhahay wixiisa soo albaabkan dhowr mar isoo garaacaya sugi jirta jumaan igu cad. Ninkaas saas u ii yeelaan ku dhahay. Ninka inuu ujeeda loo imaaday, niman badan dhex geed, ninka sar lagu dhahay ninkan waan dhahay. Ninkii la qabtay inuu ujeeda gacmo laga xiray, waa la waday meesha. Isla markaa laga qaaday kaam caadi, dad caadi la geeyey, cid Carabaa lala dejiyey oo aan qol kaam kula jirin. Meeshii markaan joogana muxnad kale ii noqoto, qof meelan ka raadi ma aqaan, lambarka Soomaali lagu galo ma aqaano oo 25 26da ah, wax alla luxiya ma aqaan. Meeshii muddo isaga xayirna.
Marka waqtigaas aad joogto Denmark, bal meeqay kugu qaadatay markaad soo carartay iyo markaad Denmark joogto?
Wax 2 3 bilood ka yar.
Ayay noqotay. Waxaad ku tala gasheen ma ahayd?
Waxaan ku talagala maahay.
Qadarka Ilaahay malaha.
Qadarka Ilaahay ahayd, mana isdhehayn gabadhaada ka tegaysaa. Waayahaygii hore oo aan caruurnimadeedana waxaan jeclaa jiray inaan gabar dhalo oo curad ii noqoto, Jilbaab gaduudan u geliyo, timaha u dabto.
Aad iyo aad. Jacayl gabadhaada.
Nin afar saddex xaaslana afar aan u noqdaa yaraanteed dareemkaygu ahaa jiray.
Sabab?
Wallahi ma aqaan, saasaan xasuustayda ahayd. Markaan yaraa waxaan dhihi jiray marka alaalabaga dhelino waxaan samayn jiray naag an waxaan qaadan jiray reer hooyo hooyey alaalabaga ciyaari jirnay. Waxaan qaadan jiray nin iyo saddex naagood iyo ilmo badan.
Marka nin saddex caruura leh, oo ciyaal badan leh,
saddex naag leh ilmo badan leh, hal guri wada degan yihiin oo file ah, qololka qolqolka kale yihiin. Aniga qofka naagta ugu dambeysa noqdo, gabar uu ka dhalo, gabadhaas jilbaab gaduuda u xiro, timaha u dabto aan jeclaan jiray.
Maxaad ku jeclaatay?
Noloshaas ma ogi, waa markaan yaraa saas i jecel ilaa haddana wax dhib aniga uma arko in.
May, laakiin ma nolosha saas ahayd? Dadka aad arki jirtay Kuu muuqday miyaa saas u noolaa?
Wallahi markaan caado joogay. Caadada markaan joogay anigu Abtiyaashay horta waa xusuustaa, xaasas badan lahaa jireen, nolol fiican ay ku noolaa jireen hore gudaha inkastaan ogeyn, laakiin nolol fiican, ilmo badan, abtigay inta caruurtiisa, inta caruurta kale, inta xaas kale, inta afar afar xaas. Abtiyaashay reerahoodu nice ay ahaan jireen.
Marka dad faraxsan arki jirtay.
Dad faraxsan arki jiray.
Marka tan ugu yaraan ugu sii farax badnayd miya?
I don't know, waa u joos kara muddo ugu yar, laakiin tan ugu yar maadaama aan yaraa, marka waxaan isdhahayay already naag kaa weyn ninku sii qaban karaa midhaa iska dhadhiciya malaynaa, laakiin wallahi waan jeclaan jiray saas inaan helo.
Marka dhinac kalena waxaa la dhihi karaa nin weynoo baaluq ahoo waxa kala garanaya Jeclay.
Macquul.
Nin yaroo dhallinyaraa maad rabin.
Dhalinyarada ayadana macquul.
Waay. Marka halkaasay nolosha kaaga bilaabatay.
Halkaas iga Bilaabatay.
See reerka ula xiriirtay? Hooyo telefoonka ugu horreeya u dirto?
Waa waayey. Waxaan xusuustaa familka dadka oo meelaha jooga waxay isoo diri jireen dadka kaamka, qof usoo diri jireen, qabiil lagu raadi kara, qabiil aan isku dhiibi ma yaqaanaan. Muxuu ahaye, magaca isku dhiibi ma yaqaanaan. Qofka kaamka yimi anuu iskuma sheegi karo, waa cabsanaan, qofna iskuma sheegi karo, dadka waa ka baqaa. Gaalkan la ii turjuma waxaan ahayn oo meesha ma joogo, cid carabana qolaan la deganahay oo wax aan ka hadli kara iyo waxaan ka sheeki kara midna ma laha. Marka dadka dhan waa ka biqi jiray.
Maxaa isku dhiibtay?
Waxaan isku dhibi inaan reer Hiiraan ahay. Hiiraan xasuusteedii.
Aa ka Timi. Wax kale maad aqoon?
Maya. Baa caadada markaas dhihi waxaa maqli jiray baaya waxay u walaashaydii Xamar haddaa wadanka iska dhibta Habar Gidir ha sheeganay dhah, waxaa sheegataa cid kale oo maxaa sheegataa.
Cid kaloo taqaanina male.
Cid kale aan qaamale. Marka waxaan ku qasbanaa inaan Hiiraankii sheegto.
Maxaa sheegatay marka?
Waxaan sheegtay inaan Xawaadlo ah oo Cali madaxweyne ka ah. Labadaas hadda ciddaas aadan u aqaana, ciddaasaan ba'aa saacadan laga bilaabo. Ciddaasaan sheegtay ina ayahan, waxaan sheegtay ina yahay aabahay.
Yaa kuu sheegay marka in Xawaadle Cali madaxweyne jiraan?
Meeshiiaan kusoo bartay.
Buula Burto.
Ha, gabadhii Deeqo Xawaadle Cali Maxamed Cali madaxweyne ahayd. Gabadhii aan kusoo bartay oo daaqadda igala sheekay jirtay.
Maxaa dhacay markaas?
Marka waa sharci waa laigu diiday. Marka waxaa la dhahay waxaa Hiiraan nabadaa ka jirto. Marka I think markaas duqi magaalada xilligaas joogay miyaa saxiix miyaa wax maa ka dhexeeyey miyaa ma ogi, Hiiraan miyaa ma adigo somehow nabadaa jirtaa la dhahay. Marka sharciga laii diiday, then waa kasoo tegey, waa kaamkaa kasoo fakaday, waxaan imaaday magaalada dhinac kasoo degay. Waxaan isku aruursaday waa dad badnaa oo asxaab badnaa oo fanaaniin aan bartay oo La Foolo kamid yahay.
Haye, magaalada gashay.
Magaalada.
Reer Denmark noqotay.
Haa, Denmark magaalada dhinac galay. Qoomaal isagana sidoo kale waa isku soo gaarno, meeshaan waa joogi jirnay. Faadimo Dhimbil xaaskiisa, Allah u naxariistay, iyaduna way dhimatay, waa isla soo jabnay. Marka mee dadkii aan bartay, marka baraamburna waa samey jiro, meelahan ka baraamburi jiray oo aroosaha iyo xoogaa aan baraamburi jiray, wixii aan soo jajafa jiray. Baraamburada inta badan Xawaadlaan ku ammaani jiray, Allah taala.
Sabab?
Mowga si Xawaadlo igu fiicnaa gabadhii daaqada Deeqo, waxaa umalaa Deeqay daaqada, waxaa umalanaa inaan layga horreyn. Aroosaha Xawaadlaha inaan kasoo baraamburo waa jeclaa jiray. Marka Gabadhaydi meesha ugu dambeysay.
Gabadhaadina intay ku dambeysay?
Gabadhii meesha lagu soo tegay. Marka markaasaan kaamka joogo, lacagta aan ka helo baraamburada iyo waxa isku jacburiyo aan isu keeni jiray, waa aruur jir. Marka walaashay iyaduna way joogtay markaasoo dib dambe iska helnay dhowr in badan ka badan walaashay is helnay, anagoo weligay aan walaashay arag oo aan weligay is arag, iyaduna Xamaray joogtay oo qaxiyay kabacdi Yurub soo ay wadamadan soo aaday. Weligay marka xusuusteeda ma xasuusto in aan anigu arkay. Markaas isugu ka horeyso dan magaan isku imaanayno. Marka lacagtii aan hayay coins iyadoo waa xusuustaa, walaashay usoo dhiibay, hooye iyo gabadheydii igu diraan dhahay. Gabadha ma diri karin, hooye inay u dirtaan jeclahay ama familka intiisa kale. Marka sidii aan adigu wax ku aruursanay oo sharci la'aantii iyo wixii intaan kusoo galay, maalinkan wadankan soo galay anoo teenage oo weli teenage-keygina iska ah oo muxuu ahaayey sarweel wato gaaban, fanaanad yar inta ku joogto, muusig dhagaha igu jiro, aan airboradan London kasoo degay oo xoogaa ilbax noqday.
Lacagtii ugu horreysay oo aad urursatan waalidkaa u dirtay?
Waalidka hooyadii aan u diray.
Waay, qaybna kusoo dhooftay.
Ha, waxna waa aruurinay, hooyadaan u dirnay, hooyadii guri xataa wax loogu dhisay, waxaa ugu daray ada wixii aan isku jacbarsan, laakiin hooyaday aniga waa markasta waa ugu Ha.
ayaa muhiim ku ahayd. Marka noloshaadi yaa marka haddana Ingiriiska ka bilaabatay?
Ingiriiska iga bilaabatay.
Fursad heshay. Aadan loo soo dhoofi jir, laakiin waa adkayd inta badan Ingiriiska waa la celin jiray dadka.
Fursad fiican helay. Way adkeyd. Haa, aniga hooyaday ducadeedan ku cayshaayay.
Haye, se usoo dhooftay kana bal iga sheekee.
Inta gabaraa isoo waday, lacag yar xataa ugu soo waday oo muxuu ahay inta i keentay oo markaas wixii dhanaan ka dhacsan oo noloshii dhanaan ogahay iyo sharciyada wax loo kala qaatay iyo dadka la isku dhiibay iyo wax dhan ogaa. Marka airboorradan yarkaas Stansted inuu ahaan jeclaa ay tartiib uga hortego anoo cidna ila hadlino, baasboor gabar yarow ani camal ah la igu wado.
Ilaah ku fududeeyay.
Ilaahay fududeeyay.
Ingiriiskaa degtay, waxa kuugu horreyd ka warwaraysa waa gabadhaadii.
Ingiriiska. Gabadhii aan ka walwalaayay.
Goormaad midowdeen gabadhaadii yareed?
Horta intaan Denmark joogaan gabadhii waxaan aan raadiyey walaashay, aan dad u dir dhahay, waxaan dhahay dadkii Xawaadlihii meesha joogay dad fiican ahaan ii raadiyaan ku iri, gabadhii meesha laga soo wado.
Yaad la hadashay, Deeqo?
Deeqadii halii raadiyaan ku dhahay.
Waay.
Gabadhii Xawaadlaha meesha degan hala raadiyo. Waxaa qadartay gabadhii in dad walaashay dad raadiso, lacag $300 inooga baxdo oo gabadhii lasoo xado.
See la soo xaday?
Habeen madow isagoo hurdaaya oo hurdaayo qolkiisa ka aaday salaad subxi. Marka salaad subxi muu seeray jiray, muu jaag jiray, ma aqaan sababta.
Marka adaa bixiyay reportka inuu salaa subax aado?
Salaad Subax ka aado, budna waa qaadan jiray.
Haye.
Markuu salaad subax Ha, budkiyuu ka qaadan jiray, dad muu sii dili jiray meemo.
Markuu waddada sii marayo.
Budkaas sii qaata, subax markuu baxaa marac gocad inta saartaa, subaxii baxaa. Marka waa tilmaan walaashii xaaji baabuur xaajiyada soo kirayseen, lacagay soo siiyeen gabadhii iyo dad isku jacburisay iyo gabdho kaloo Xawaadlaa. Gurigayaa la tegay tartiib, albaabka marka qab uu siinayay isagoo furayaashii furihii tirada badnaayo oo masterkiigi wixii ma qaadan dabcan, kor qab uu siiyey, albaabkii iska furan, bartii aan u tilmaamay kasoo baxdeen, gabadhii kasoo baxsadeen.
Gurigii u dhaceen.
Gurigii u dhaceen, baabkii la furay, meesha laga soo qaatay, waxaa la keenay baabuurka lagu soo riday, jafaa lasoo siiyey, nimanaa lasoo dhiibay, jafaa lasoo siiyey, waxaa la keenay Jawhar. Markuu waag bari gurigii gabadhii waayey, wuu qayqayliyey oo qori iyo ciidan wuxuu diyaarsaday. Meeshaan Xawaadlaa laha, waxaa la dhahay qori qori meeshaan kama jirtee, maandhow ama tuuladaada aad ama magaaladan ka fadhiiso. Toos waxaa loo geeyay Howlwadaag iyo gurigii muxuu ahaa hooyaday joogtay walaalahe. Kadib hooyadaas gabadheeda ugu soo gacan gashay ilaa iyadoo weyn aan kasoo watay.
Goorma ogaada marka gabadha inay gacantiina ku jirto?
Wuu ogaaday. Waa ciddiisiioo marka magaalada deganida soo baxbaxeen, xoogaa iswaalwaaleen. Waxaa la dhahay meeshaan Xamar la dhahaa waa la wada degan yahay, ama nabad ku wada jooga ama waa isnaqan annaga idinku. Gabadhaasna madax cirka intuu idin jiro ay idin jirtaa maca labada, because marna waa soo kala dhaafay gabadha keen inta la dhaho diido, wuxuu dhahay madaxeeda iyo gabadha isku xiraa. Marka waxaa la dhahaa madaxa aan ahay gabadhana sii camal iyo madaxa kala wareegsano, gabadha hala siiyo dhahay, madaxeeda aan siinaa. Wuu ka diidan, wuu ka diidan. Marka anna waxaan ku yiri furinka idinka qiimo idin leeyahay iska haysta, ha weligiis i furin, gabadha ilaa laga soo qaado bas, because qabidaaba qabid sax ahayn. Marka sidii aan kusoo gabadheeda la igu soo xirgeliyey. Gabadheeda magaceedana waxaa la dhahaa Xorriyo.
Goormaad Xorriya midowdan? Xorriya marka Buuliburtay ku dhalatay?
Bulbulday ku dhalatay.
Buuliburtaa laga xaday, Xamara lagu keenay.
Xamraa la ii keenay.
Reerka loo keenay.
Xamraa laga waday, caadaa la geeyey, caaday ii joogtay iyadoo weyn aan soo dhoofsadan keensaday.
Goormaad midowdeen gabadhaada?
Gabadheeda waxaa madoon 2005-tii oo meeshaan Ingiriiska ku madoonay, laakiin noloshayda Ingiriiska laftirkeedii ma ahayn nolol fudud. Ingiriiska markaa imid, dadku markay hadda Yurub joogaan ama soo tahriibaan horta waan u naxaa, oo dadka soo tahriiba ama Yurub soo rajeeya, walaa horta waa u naxaa.
Oo aan cidi ka horreyn.
Cidi aan ka horreyn, macal iyadoo cidi ka horeyso waa u naxaa.
Maxaa ugu naxdaa?
Waxaan ugu naxaa aniga hadda markaa waddankaan imid, family aan kusoo degay, familkaas aan kusoo degay ma aanan kala kulmin muxuu ahay wanaag tiro badan. Waxaan xusuustaa iyadoo soonqaad tahay oo aan waxaan ku saxuurto, waxaan ku afuro iyo wax aan cuno inta waayo, baahi qabsinada isbitaal la igey jirin la iga qalo.
Maxaa dhacay?
Waxaan xusuustaa in albaabka inta laga xirto banaanka aan ku hurdi jiray, qabowgan London oo ka jira aragta.
Maxaa reerkaa marka hore aad ugu xilatay?
Family u ahaa, family ahaan aan walaashay waxay igu tiri u tag ree abtiyaal iyo ree adeer, meeshaan dad jooga, abtiyaasha especially u tagaa la dhahay. Anigu abtiyaal markaa Soomaaliya waxaan aqaanay madaxa ii salaaxa oo i jecel oo ina shidana, ina shidana la dhaho oo la isoo dhaweeyo.
Abtiyaasha run haa taqiin?
Abtiyaasheeda, haa, abtiyaasheeda runta aniga.
Kuwa waa kuwa qaraabaha marka?
Waa qaraabo.
Qaraaba kasoo dulnoqo.
Haa.
Waay.
Marka laakiin magaca abtiba aniga hadda hooyaday cidda ay ka tahay, anigu ciddaan ahay hooyaday ka tahay, abtiyaashay weeyaan. Marka waxay igala fiican yihiin ama iga macaan yihiin adduunka wax nool. Marka sidii aan filay oo macaanka hooyaday inaan abtiyaashay ree abtigay kulligood ka helayan waa filay. Marka maysan noqon, aan family ahaayeen, guri family aan imaaday. Marka waxaan xasuustaa sariirta joodar la'aan iyadoo ah, joodariga laga qaato oo joodariga uu qaato dhulka, joodariga qof kale dhulka loo dhigo iska baashaal baashaal camal ah, aanu riitaha ku seexan jiray sariirta.
Marka adaa lagugu ciqaabaya?
Anaa May, duruuf maaha, waa aniga.
Mahana duruuf ma jirto? Waay. Marka guriga cuno la keenin oo wax la cuno la waayo, waxaasna adaa lagugu dan leeyahay.
Ha, cunto way cunaa, ayagoo soo gadanayaan cunto cunaa, waa la karsanaa, waa la cunaa, aniga kuma jiro. Marka waxa guriga karsanaya lacagna ma haysto. Waxaa la jira waxa la dhihi jiray naas aa la qaadi jiray.
Oo qofka isdhiibo.
adiga National maxay tahay?
Qaxootiga waa qofka markuu isdhiibaa la siiyaa wax yar oo ceyr oo lagu kaalmeeyo.
Aa la sii jiray, haa. 35 baan camal ay ahaa jirta la sii jiray.
Waay.
30 baan hooyadii aan u diri jiray.
35 pound laakiin lacag fiican oo kugu filan ay ahayd haddaad ku noolaato.
Ha, kon dollar adigu $50 xoogaa ay ahayd. Hooyaan u diri jiray. Hooyaday markaan u sheekeyey.
Marka bisha dhammaa qaadanaysa mase weegi?
Wiigaa la isiinay.
Waay.
Hooyaan u diray, hooyaan u diri jiray iyo gabadhayda. Anigu marka waa qadi jiray, laakiin Hooyada markaa uga sheekeeyey, way iga xumaatay.
Aad u xanuun badan tahay.
Waxay tidhi, haa, inaa adigu waxaa cunto weyso aniga isoo dirto ma fiicna. Marka hooyada beenaa u sheegay, intaas waa ku qiyaama hooyada, Ilaahay iga cafiyo. Inaa u sheegay ahayd nolosha aan ku jiro, laakiin maan u sheegin. Waxaa dhihi jira hooyo anaa waa haystaa lacag.
Marka reerka ugu horreeyo London aad la dhaqantana dhibkaasaa kaa soo gaaray.
Dhibkaasaa iga soo gaaray.
Saasaad u noolaatay.
Haa.
Laakiin xaqaad u lahayd, guri waad heli kartay, nolol waad heli kartay, dowladaad joogto waddankan.
Waxaan aaminsanaa adreeska
Dowladda marka gurigiiaad culayskaad ka qaaday, adreesaad sheegatay.
Haa, gurigaan.
Marka waxaad ku noolaatana dowladdu waa ku siisay.
Waxaas i siiyeen aan ku noolaado, gurigaana waa joogaa. Maxaa haystaa, sharcigii aa ii soo dhacay, insurance sharciga ko iisoo dhacay, lawyerka aa sharcigiisa iisoo dhacay, iisoo sheegay lawyer kusoo dhaca kadib waraaqa ku imaan. Waa xasuustaa interview ugu horreeyay Liverpool la igu soo tuuray, interviewgii weynaayo kan ugu dambeeyay ahaa. Gal Home Office ah, Home Office waa la igeeyay hal maalin, maalinta keed anaa isgeeyey. Saddex interview aa la mari jiray. Kii la iisoo tuuray oo ahaa Liverpool, Liverpool meel iga jirta maan aqoon, waa fogeed, 60 baan camal aa lagu tegi jiray xilligaas. Ramadaan eed, waa soomanaa, wax lacagna ma haysto aan ku aado. Aan abtigayaan weydiistay. Abti waxaan ku dhahaa lacag isii, map aa la isii jiray marka meeshaas aa ku tagtid, haa, meesha ku tagi Marka abtigayaan lacag weydiistay, abti ma hayo dhah.
La raaca tareenka raaci lahayd, tagi lahayd. Waayo.
Marka aniga laftarkeyga ma aanan garan inaan at least bish asbuucaas ama waxaas aan reebto saan xagga ugu aado.
Abti hooyo la dhashayna maaha?
Maya, qaraabo waa. Qaraabo dhow waay. Marka abti wuxuu dhaha ma hayo guriga. Marka abtiyaashii badan iyo habarihii ay joogeen, aan kulligood waxba iimaysan garaabin, igamaysan garaabin.
Ballantan waa leedahay.
Balantiin waa leeyahay. Marka hal abtiyo kale waxaa jiray habaryarahey dhinac ayaga ku ah wax oo saas abti u dhihi jiray. Abtigaas hadda wuu joogaa, wuuna is ogyahay, waana u sheegay isagoo lifena, waa ku dhaha abti waa mahadsan tahay, intaan noolahana waa u mahadin doonaa. Marka abti ma ahayn isagoo qabiil ahaan ila wadaaga, laakiin abti ma ahayn. Marka abti waxaan u dhihi jiray maadaama habaryarahay ku bartay, abti aan dhihi jiray. Anoo iska fikirsan oo interviewga saa u aadana la meeshiina fog tahay, wuxuu dhahay luuqaas iisoo istaag. Maqlay marka dhahay abti gurigu joogay, luuqaas iisoo anaa ku wadaa dhahay.
Markaa dadka wax weydiinayso maqlaya?
Ha, marka iyo jurxumadii sidii liya ugu adkeynaa ugu maqlay iyo ma istabartid iyo waxaas. Waa baxay, meeshii subax ii istaagay, hal shil ma haysto ane. Meeshii ii istaagay, wuu i waday, Wood Green u geeyey stationka oo markaas northka deganaa. Wuxuu i saaray tareenkii, lacagtii 60 baan, adi 65 baan camal aheedna wuu i siiyey. Shanta baan afurkayga maahana waa iga soo hartay xataa. Tigidhka go-an baa 60 camal u ahaa, tigidhkii ii gooyey, Euston tareen ka raacay, meeshiiyaan tegay. Saddexdii baanaa haystay, black cab baan ku raacay. Markaan stationkii tegay, black cabka waa qaali, marka maana aqoona ila waa isku dhowdah. 3 baan bas uga qaata. Interviewgan soo maray, waa soo maraa. Naagtii interview iga qaadaysa hal wax ima weydiin iyo ninka ii turjumay. Waxay i tiri magacaa, magacaygaan isku sheegay, dhalashadan sheegay, waxaygaan sheegay. Misamanta igu tiri haa, salli siisa xagga tag soo tukay igu tiri. Meelaan tagay, salli siisa oo soo tukaday oo soo laabtay. Waxay dhahday waa xaggee ku dhalatay? Waa u tilmaamay wixii aan sheegtay iyo wixii aan ka aqaano wax yar xataa waxba ma imadin keliya. Waxay tiri adiga laba su'aal bisa toddobaad aduu 90 dhowr su'aal isweydii jiray. Marka Home Office su'aalo badan isweydii jiray, waxba ima isweydiin.
Marka
Adigu inaad is sheegtid ko inaad is sheegay.
Qabiilkaaga wax maa ka bedeshay iyo wixii oo dhan?
Maya, waxba kama bedelin. Anigu dacwadeyda sidii aan ku sheegtay aan ahaa, aan noloshii aan Soomaaliya uga tagayna ninka inay ahayd aan sheegay. Denmark ninka la sheegay inuu nolosheeda ninka inay ahayd.
Mushkiladda u saarantay darteed. Waay, markaan qabiilkaaga wax walba caadi u sheegatay.
Waxay caadi u sheegtay, ninkaanaana sheegtay muxuu ahaa ninka aan kasoo dhibaatadiisa uga soo cararaan sheegtay.
Inuu dhibaatadiisa- Raadkan waa kaa muuqdaa oo caanaba kaa da'ayaba.
Raadadkiina ilaa hadda iga muuqdaa. Ha, raadadkiina ilaa haddaba jirkeyga nabaradii wixii ku yeelan. Marka waxba lama weydiiyaan, lama su'aalin. Su'aali u maleemaa in Home Office wax su'aal ay weydiiyaan.
Waa soo noqotay.
Gabadha ma dhashay bisaa lagu celiyay dhowr mar. Waa dhalaan ku dhahay. Dhiiga naga qaadin ma ogtaa? Haahaan dhah. Marka meesha interviewgan soo maray, habeenkii 4 saac malaan guriga imid, bilaabka waa laga xirta.
Gurigaa ku nooleed?
Gurigan kusoo noqdaa.
Hay, waay.
Alaabka siliguu lahaa, waa iska hurdaayeen, siliguu lahaa, albaabkan garaaca garaaca laga furi waay, banaanka horaa waaga igu bari.
Eedar waa xumahay.
Iyo
Abtiga maadaama wanaag fiican sameeyey, waa jeclaan lahaa magaciisa inaad noo sheegto, ninkii ku caawiyey ee maalintaas Ilaahay kuu soo bixiyey.
Abtigay waxaa la dhahaa Burhaan.
Garasho lahaa. Burhaan ayo? Burhaan ism taqaan?
Burhaan Beereeda la dhahaa.
Waa reer London miya?
Haa.
Aad iyo aad, Burhaan.
Marka abtigay aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waa dambaad u mahad celisay marka?
Waa u mahad celiyay mar kasta, lifena ugu mahad celiyaa.
Isagii hor joogana waa u mahad celiyey, waana uga hayaa amaalkaas iyo caawintaas uu caawiyey.
Maalinta interview ka baaqan lahayd haddaad asiga ahaan lahayd.
Waa ka baaqan lahaa.
Khayr lahaasi.
Marka abtiga aad u mahadsan.
Aad iyo aad khayr lahasi. Marka waagaas banaanka kugu baryay waagii?
Banaanka igu baryay. Marka subaxii taxiliyaal ay ahaan, aan nimanka guriga degan qaar nimankiiya markii sii baxayeen aan albaabka iga furan, markaasaa guriga soo galay. Mar waxaa jirto aan ambulance wacay oo aan sariirta ku xanuunsado, baahi qabsin la iga qalay. Marka inta suuqay dhigtay qabsin baahiyina ahayd. Marka waa ambulance alaag soo garaacday iyadoo la ogeyn. Marka markaas waa lagu ku naxeen, maxaa ku dhacay balbal? Waxaan ku dhahay, maxaa nagu sheegaysay? Waxaan ku iri maba hadli karin, waa tacbaan ah. Marka waa laga soo qalay, alxamdulilah, waa kasoo mooday. Kadib aan hooyaa mar hooyaa lagu cijiyay, waxaa la jiray gabarada waa ciyaar suuqay noqotay, gabadhaa saa noqotay. Hooyo waxay intay soo waxay dhihi jirtay, gurigood magu tegi kartaa?
Xaggee adaa?
Laamiga Ingiriiska seexatid, waxay dhihi jirtay, yaa kuu diidoy.
Laamiga kaaga karaamo badan.
Haa.
Kaaga sharaf badan.
Haa, haddaa laami walaashay xataa ugula cilowday oo aniga inaan xumahaa la imalay. Marka waxay dhahday albaabka.
Marka iyagaa kaa sheegi jiray ceeb, waa qof xun, waa qof dhaqan xun.
waa laiga Faafinaya, haa. Marka hooyadii waxay dhihi jirtay, laamiga dad seexatay ka waran.
Marka keliya inay noloshaada adkeeyaan kuguma ekaynine, magacaaga xataa waa ku ciyaaraya.
Saasay ahayd, haa. Marka wiil kaloo isagana aan raba in halkan ka xusaa jirto la dhaho Muxidiin Xasan Ciid Afrax hal dhahaa. Waxaan darisaan ahayn, aan guriga agtiisu deganaa. Wuxuu dhahay, noloshaada anaa ku dabaan qaadayo, dhahay, gurigay ku noolow, waxa cunto waxa cabtay mow, habeenkiina gurigaas daarta u hoyo.
Qaybtaas waxaan jeclahay intaa inaan ku joojino. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaan intaa ku hakino, qaybo kale ayaan ka sheekeyn doonaa. London markay timid walaashay waxay la kulantay waxyaabo badan saad arkaysaan, waxaana dhallinyarnimadeeda xataa looga faa'iidaystay in la guursado, oo guurkaas laftiisa uu noqday mid ay dhibaato kale kala kulantay oo taariikh cajiiba leh. Kaas ayay nooga sheekeyn doontaa qaybta afraad hadduu Allah awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo. Waxay ra'yiga qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.